Wuu xanaaqu, wuu xanaaqay. Maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha. Waa xanaaqu dheh. Marka markuu miir qabo oo xilliyadaas haddii la dhihi lahaa, xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirka ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyay kurkaa laga gooyo. Hadda madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyna ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kempinski aan ku kulan u dhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynaya uu dhahay dagaalkii Soomaaliya Ethiopia dhex maray iyo wuxuu su u dadaalay iyo qiyaantu kasoo qaatay iyo faanka su ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambe aan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii oo dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waaba ka warran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay. Maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha. Waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo oo xilliyadaas haddii la dhihi lahaa, xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirka ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyay kurkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa. Laakiin maanta asagii halkaa la gashay waxaa keenay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qayb ka midaan qaadanaya ila saxiixo, oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba wax mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka ama kasoo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya. Waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofku bulshada unba la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xabti baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan, inay inta soo baxeen banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaaliyana ka aqbalaynin, caalamkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay.
Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhaahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas intaas lagu soo wareejiyay. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaya gudubtee meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay ah. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddiiba wax la saxayo, anu haddaan sheege horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxno taariikh qaldantay. Annagay dib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo soohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intuu intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga awkaadiya. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. In ka mid a hadday qaldameenna, intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay Soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed kasoo bilowday.
Kooxaha wax iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an ku qaaday ciidamada gumeysiga Israa'iil oo gudaha u galay dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza, halkaa 30 qof ay ku dhinteen maanta oo Arbaca ahayd, taasoo ka dhalatay duqeymaha joogtada Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza, iyadoo duulaanka gardarrada uu galay maalintii 271aad. Guutada Cisudiin Al Qasaam oo ah garabka militariga dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas ayaa xaqiijisay beegsiga laba taangi oo ku sugnaa xerada galbeed ee xaafadda Taal Suldaan ee galbeedka Rafax. Dagaalyahanada oo ka horyimay ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay magaalada ayaa qarxiyay laba taangi. Dhanka waqooyi ee marinka Ghazana waxaa sidoo kale ka socda dagaal xoogan. Xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza waxay sheegeen guutada Al Qasaam inay dileen kuna dhaawaceen 14 askari oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda kadib markii ay isaga hor yimaadeen guri ku yaala xaafadda Shujaaciya. Al-Qasaam ayaana xaqiijisay iyaga iyo guutada Al-Qudus inay dileen laba askari oo Israa'iiliyiin ah, waxayna sii daayeen muuqaal muujinaya askar Israa'iil oo lagu dhex tooganayo isla goobtaasi. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la filayo inuu magaalada Washington kula kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhammaadka bisha Julaay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la filayo inuu Netanyahu booqdo Washington si uu khudbad ugu jeediyo Kongareska oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo fadhi wadajira oo yeelanayaan aqalka wakiilada iyo senatarada 24-ka Julaay ee bishani. Shabakada CNA ee Mareykanka ayaa ahayd shabakadii ugu horreysay ee soo tabisa war ku saabsan kulankani soo socda ee Biden iyo Netanyahu, iyadoo xustay inaan la dhammaystirin xogta saadka ee kulankani la filayo inuu ka dhaco Aqalka Cad. Dahfurka kulankan ayaa kusoo beegmaya xili Biden lagu dhaleeceynayo maamulkiisa inuu si buuxda u taageeray Israa'iil iyo gardarada joogtada ay ku hayso Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ilaa hadda keentay inay dhacaan in ka badan 37,000 oo dhimasho oo u badan haween iyo caruur. 12 sargaal oo Mareykan ayaana iska casilay jagooyinkooda sababa la xiriira mowqifka maamulka Biden ee ku saabsan dagaalka Gaza. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa lagu waramay inay ku wargelisay isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee ku dhow xadka Lubnaan in la baneeyo oo isu diyaariyaan xaalad deg deg ah. Tan ayaana la xiriirta suurtagalnimada duulaan Israa'iil ay ku qaadi karto koonfurta Lubnaan iyo saldhigyada Xisbullah. Tan iyo markii Israa'iil ay ansixisay duulaan ay gudaha ugu galayso dhulka Lubnaan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Xisbullah, xaaladda halkaa ka jirta ayaa ahayd mid aan deganeyn, iyadoo Xisbullah ay sheegeen inay si adag ugu jawaabi doonaan duulaan kasta oo ay kala kulmaan Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyeen waxaa soo baxaya in Iiraan ay hubi injineero geysay Lubnaan, halka kooxaha ku sugan Suuriya ee Ciraaq ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka haddii Xisbullah ay duulaan kala kulanto Israa'iil oo dhankeeda ballanqaad iyo taageero ka haysata Mareykanka.